Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey suuqa liibsiga latestiga ayaanu ku eegi doonaa. Asxaabta, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, kuma gambaleelka si aa noqoto daawadaha ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelino. Mahadsanidin. Like-tana ha ka iloobina, like-tan waxay naga caawisaa in muuqaalka meel sare uu gaarsiiyo. Haddii aad ku cusub tahayna noo subscribe gare, haddii hore aad u joogtana ha ka iloobin in aad rukumato gambaleelka. Aad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walbo ila socotaan. Haddii codkayga si fiican aad maqlayn, xoogo iska yara xanuunsanahay, marka insha Allah igu qaata hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan isku dayaa inaa codkayga sare aan u qaado. Waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walba ila socotaan. Haddii aynu fiirno wararka ugu weyn suuqa liibsiga, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa beenisay heshiis in ay la gaartay Kylian Mbappe, waxayna sheegeen kooxda kubadda cagta ee Madrid inaysan wax xiriir ah la sameynin ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris. Waxayna sheegaysaa Madrid inaysan hadda ka fikirin in Kylian Mbappe ee waqti xaadirkan ay la soo wareegaan, maadaama lacagihiisa guud macal mushaarka iyo xidigan la wareegistiisa ilaa iyo 400 oo milyan oo euro ee isku gaaraysa haddii Madrid xagaagan ay la soo wareegto. Marka wax qorsho ah uguma jiro Madrid, way ayna beenaysay xidigan. Keliya waxay sugi doonaan marka uu xidigani qandaraaskiisa uu idlaado sannada 2024-ta. Markaas ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Madrid in ay gacanta kusoo dhigto. Haddii xitaa Madrid ay isku daydo inay xidigan hadda ay la soo wareegto, waxaa laga yaabaa qolka labiska Madrid in ay saameyn ku yeelato. Marka Madrid way beenaysay hadallada ku aadanaa in xagaagan ay la soo wareegayso xidiga Kylian Mbappe, sida shabakada Marca ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa heshiiska shakhsiga ah la gaartay weeryahanka Denmark kooxda Atalanta u ciyaara Rasmus Hojlund, waxayna diyaar u tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidigan in ay la soo wareegaan. Xilli kooxda kubadda cagta Atalanta xidiga u ciyaaro Rasmus Hojlund kooxdiisa uu sheegay in keliya uu doonaya in laga iibiyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maadaama heshiis uu la gaaray xidigani kooxda ka tirsan Old Trafford. 20 jirkani ayaana lagu wadaa kooxda kubadda cagta Manchester United lacag gaarayso ilaa iyo 60 milyan xidigani in ay ku qaadan karaan, maadaama xidigani lacagiisu aad u badan yahay. Unitedkan ilaa iyo 45 ilaa iyo 50 milyan ayayna ku doonaysaa, laakiin 60 milyan ayaana lagu qiimeeyaa. Maadaama heshiiska shakhsiga United ee la gaartay, waxay doonaysaa toddobaadkani in ay xidigani gacanta ku dhigto, sida Football Italia ama Football Italia ay soo qorayso. Malkiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea Todd Boehly ayaa doonaya in uu gacanta kusoo dhigo ama lacag xoogan uu kasoo bixiyo weeryahanka kooxda kubadda cagta Juventus Dusan Vlahovic, kaasoo kooxda kubadda cagta Chelsea xagaagan oo u keeno in uu keeno doonaya Thomas ninka lagu magacaabo Todd Boehly. Ninkani 80 milyan oo euro ayaana lagu qiimeeyaa. Xitaa warar sheega ayaa jira in lisdhaafsan karo Romelu Lukaku iyo Dusan Vlahovic, lacagana loogu dari doono kooxda kubadda cagta Inter Milan ilaa iyo 30 milyan oo euro si Dusan Vlahovic looga soo qaato. Marka milkiilahani wuxuu doonayaa in kooxdiisa uu kusoo darsado Dusan Vlahovic, maadaama Mauricio Pochettino uu doonayo weeryahan awood badan kaas uu kula dagaalamo xil ciyaareedka soo socda horyaalka Premier League, sida ay soo qorayaan warbaahinada ka tirsan gudaha Talyaaniga, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isha ku hayso in ay la soo wareegto xidiga daafac ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Turin, ninka lagu magacaabo Precious Squires, kaas oo 34 milyan lagu qiimeeyay xidigani. Kooxda kubadda cagta Liverpool xagaagii hore baadigoob ee ugu jirtay xidigan qaab ciyaareedka wacan xagaagii hore kusoo bandhigay kooxdiisa Turin iyo horyaalka Serie A-da. Marka Liverpool difaac ayayna baadigoob ugu jirtaa, Levi Colwill ayayna doonaysay, laakiin Chelsea uma eg in ay iibinaysa xidigaasi. Hadda waxay aadayeen dhankan iyo gudaha Talyaaniga, waxayna doonayaan xidiga Peter Squires, xidiga lagu magacaabo, in ay la soo wareegaan kooxda kubadda cagta Liverpool, sida The Mirror ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa markaani la filayaa in ay dalab 70 milyan oo pound ay ka gudbiso Super Harry Kane, kaasoo kooxda kubadda cagta Tottenham ee uu doonaya inuu iskaga tegay xidiga Harry Kane. Laakiin dalabkani ayaana kooxda kubadda cagta Tottenham u badnayn in ay ogolaan doonto, maadaama xidigan 100 milyan ay ku doonayso. Xilli kooxda kubadda cagta Bayern Munich xidigan qandaraaskiis keliya 12 bilood oo kaga harsan yahay, lacagahan ayayna ugu talgashay inay kusoo qaadato. Tottenhamna lacagahani way suluugsan tahay in ay ku iibiyaan, sida wararka ay leeyihiin. Kubadda cagta ee Arsenal ayaa laga yaabaa inay mar kale ku laabato kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxayna doonayaan inay kasoo qaataan xidiga daafac ugu ciyaara Aymeric Laporte, kaas oo xulka Spain ama dalka Spain u dhashay. Ninka lagu magacaabo Laporte ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay kasoo qaataan. City kuma adkey doonto kooxda Arsenal, maadaama hore ee u sheegtay Laporte inuu iska bixi karo, maadaama ay doonayaan iyagana daafac kale inay lasoo wareegaan. Mikel Arteta ayaana mar kale weerar ku qaadi doono kooxdiisii hore sida ugu soo qaadi lahaa xidigan daafac ugu ciyaara ee kooxda City, Aymeric Laporte, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City waxay doonaysaa markii ay Laporte lacaga ay ka hesho, waxay doonaysaa inay lacaga kale ay ku darto daafac awooda badan ninka lagu magacaabo Josko Gvardiol inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, xilli 100 milyan oo euro ay ku qiimeynayso kooxdiisa. Marka City waxay doonaysaa inay isku dheelitirto qasnadeeda, lacagaha Laporte ee ka heshana waxay doonaysaa Josko Gvardiol in ay kaga soo qaato, taasoo bedel ay ugu dhigi doonto kooxda kubadda cagta ee City, sida wararka ay leeyihiin. Qoloobkii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Joao Felix, amaahda kusoo qaatay kooxda Chelsea ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee leedahay, ayaa la sheegayaa inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid kuna biiri doono kooxda kubadda cagta PSG. Taasina waxay cadeen u tahay maadaama lambarkiisii toddobaad lagu wareejiyey Antoine Griezmann, kaasoo lambar 8 xagaagii hore uu ku ciyaarayay. Lambarkii toddobaad Joao Felixna waxaa lagu wareejiyey Antoine Griezmann, xilli hore uu ugu ciyaari jiray Antoine Griezmann lambarkani, laakiin hadda dib ayaana looga celiyey. Laakiin waxaa la sheegayaa 85 milyan oo pound ayayna ku doonaysaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Lacagaan aad ayuu badan yahay, laakiin Paris Saint Germain ayaan lagu xamanayaa xidigani Joao Felix in uu ku biiri karo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa la sheegayaa in ay iska iibi doonto Ferran Torres, Ansu Fati, Franck Yannick Kessie iyo Eric Garcia. Afartaas ciyaartooy laba ka mid ah ayay doonaysaa inay iska iibiyaan si ay lacagahaas ay ugu helaan, ee lacaga u helaan ama xidigahaas markay iska fasaxaan. Waxaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay xoogo heli karto inay xidiga ku diiwaangelisato, maadaama Vitor Roque kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay gacanta ku dhigtay Janaayo 2024 uu imaanayo, heshiiska uu qeyb ka noqon doono taasi. Laakiin haddii Barcelona xidigahani laba ka mid ah ay iibiso, waxay chance u heli kartaa Vitor Roque inay kooxdeeda ay diiwaangelisato Janaayo dhan, inaysan sugin xagaagan ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee xidigan eeba qaataan ay diiwaangeliyaan. Marka Barcelona Janaayo xidigan waxay dib ugu dhigaysaa waxay tahay ma diiwaangeli karto. Laakiin haddii afartan ciyaartooy laba ka mid ah ay iska iibiso, waxaa laga yaabaa Vitor Roque inay diiwaangelisato xagaagan oo u ciyaaro kooxda Barcelona, sida AS ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa diyaar u ah inaysan waxba ka dhiimin doonin lacagaha Romeo Lavia, 50-ka milyan oo pound. Kooxaha Liverpool, Arsenal iyo Chelsea ayaana baadigoob ugu jiraan saddexdani kooxood. Haddii xidigani ay doonayaan, lacagahaas waa inay keenaan, xilli Liverpool lacagahani ay dhaliilaysa inay ka bixiso. Laakiin Arsenal iyo Chelsea iyo Liverpool, Southampton waxay u sheegaysaa 50 milyan inaysan wax ka dhimayn haddii xidigani ay doonayaan, sida The Mirror ay soo qorayso. Tababaraha Chelsea Mauricio Pochettino ayaa ku faani doona haddii uu la soo wareego Moises Caicedo. Qadkiisa dhexna wuxuu noqon doonaa qad dhexa awood badan, kaasoo oo ninkani doonaya in kooxda kubadda cagta Chelsea ay la soo wareegaan toddobaadkani ama xagaagan. Kooxda Chelsea haddii qadkani dhex ay ku soo darsato, tababaraha Chelsea Mauricio Pochettino wuxuu leeyahay qad dhex fiican ama awood badan ayaan haysanaa oo xil ciyaareedka dambe Premier League kula dagaalami doona. Marka Chelsea toddobaadkani ayaa la sugi doonaa Caicedo iyo heshiiskiisa meesha uu kusoo idlaan doono, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United Harry Maguire kabtan u ah ayaa la sheegayaa markani in qaybta kabtannimada ninkani uu waayi doono, taas oo u badan tahay in lagu wareejin doono si rasmi ah ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes, maadaama xil ciyaareedkan Bruno Fernandes oo inta uga badan kabtanka kooxda kubadda cagta Manchester uu ahaa, maadaama Harry Maguire ninkani oo keedley iska noqday. Harry Maguire ayaa laga takhalusi doonaa Manchester United, waxayna way iska iibi doontaa xilli kooxaha Premier League baadigoob ay ugu jiraan sida West Ham, Aston Villa iyo Tottenham iyo kooxo kaleeto. Harry Maguire waxaa la doonaya in laga takhaluso. Haddii ay taas dhici weysa, xitaa ninkani kabtannimada waa laga xayuumin doonaa ayaa la sheegayaa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa ish ku hayso daafaca kooxda kubadda cagta Chelsea Marc Cucurella, si ninkani ay ugu soo qaataan kooxda kubadda cagta Chelsea. Tottenham ayayna doonaysaa Ivan Perisic booskiis ayayna doonaysaa inay ku buuxiso kooxda Spurs. Marka xidigani Spain u dhashay ayayna doonaysaa kooxda Spurs inay Chelsea kaga soo qaataan, sida wararka ay leeyihiin.
Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Juventus iskaga tegay Juan Cuadrado ayaa sheegay saaxiibkiisii hore ee Juventus iska soo galab ciyaaray Ronaldo in uusan aadi doonin kooxda oo ka tirsan ama gudaha Sacuudi Carabiya. Cuadrado oo heshiiskiisa dhammaaday ayaana lagu xamanaya inuu dalkaasi Sacuudi Carabiya uu aadi doono ama kooxda Al Nassr uu ku biiri doono Ronaldo saaxiibkiisa hore kaga horeeya, laakiin sheekooyinkaas oo dhan waxaa beeneeyey Juan Cuadrado. Ninkaasi bariga fog uma socday ayuu leeyahay. Ninkani waa nin beeca xorta lagu heli karo, kooxaha Yurub ayuuna weli rajo ka leeyahy inuu ku biiri karo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana wax gorgortan ah ee kula jirin goolhayo kaleeto, keliya ninka lagu magacaabo Onana ayuuna bartilmaameedkeeda ahaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Toddobaadkani ayayna soo gabagabeyn doonaan. Goolhayo kaleeto oo lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee United-ka ma jiro ayaa la sheegayaa, maadaama goolhayo fara badan ee Manchester United baadigoob ay ugu jirtay, ninka ugu sareeya bartilmaameedkeeda uu ahaa Onana. Hadda Onanana gacanta ayay ku dhigeen, keliya heshiiskiis in toddobaadkan la dhammaystiro keliya ayaa ka harsan. Goolhayo kaleeto oo Manchester United lala xiriirinayo ama gorgortan ay kula jirto ma jiraan ayay leeyihiin kooxda United-ka, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Pochettino, wuxuu go'aan la qaadan doonaa ama wadahadal la yeelan doonaa ama fadhi uu la yeelan doonaa Mykhailo Mudryk, kaasoo Chelsea xagaagan uu ku wareeray 6da bilood ugu dambeysay. Ninkan ee Shakhtar 100 milyan kala soo wareegay Chelsea, ninkani xoogo uu ku wareeray kooxda kubadda cagta Chelsea falsafadeeda, maadaama laba macalin oo kooxda kubadda cagta Chelsea ay isdhaafsadeen, Graham Potter iyo ninka lagu magacaabo Frank Lampard. Ninkaana Chelsea wuu ku wareeray. Mauricio Pochettino wuxuu doonayaa balaan inuu u dejiyo ama istaraatiijiyad qaab cusub oo ninkaani laga faa'iideysan karo kooxda kubadda cagta Chelsea, wacdarana ka dhigi doono xagaaga dambe, oo ninkaani uu u dejin doono qaab istaraatiij oo looga faa'iideysan karo ayuu doonaya Mauricio Pochettino. Ninkaani in uu wadahadal uu la fadhiisto, qaabkaasi in uu dejiyo ayuu doonaya xil ciyaareedka dambe sida ugu faa'iideysto. Dhanka kale, Levi Colwill ayaa la sheegayaa Mauricio Pochettino asigana inuu la fadhiisan doono, maadaama ninkan uu ku guuleystay Euro Under 21 habeenkii xali ahaa. Marka daafacan kooxda Liverpool iyo kooxo kale ayaa baadigoob ugu jiraan. Ma doonaya Mauricio Pochettino inuu gacantiisa ka baxsado, wuxuu doonayaa xidigani inuu wadahadal la yeesho kooxda kubadda cagta Chelsea, projectgiisana qeyb uu ka noqdo ayuu doonayaa, sida wararkay leeyihiin. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.